Iyo garaadka oo maalin walba waktiga lagu ballamay horey u joogay oo nala dhammaystay oo micnihii taagnaa kuraastan, micnihii xoogaa yar ee xoogaa ciriiriga dhex fadhiyey, dad yaryar la fadhiyey, micnihi dad waaweyn oo iyaga la mida lama joogaan, laakiin dad yaray la fadhiyaan. Waxay uga faa'iidaysteen marka inay khibraddoodii ay bixiyaan, khibraddoodii ay siiyaan dad dhallinyaro journalistayaal ah, siday micnihi waxyaabaha ay uga baahan yihiin. Meesha sheekada kuma eka, xiriirka waad haysataan, WhatsApp group aan samaynaynaa, waxbay soo dhigi doonaan, waxbaad dhigi doontaan, waa isweydaarsan doontaan, waxaad dhihi doontaan waxaas waxaas maxaa laga wadaa. Sheeko kugu soo dhacday oo hadda intaan lagu soo qaadin marka aad maqashid, marjicii loo noqon lahaa waayo oo wax laga weydiin lahaa waayo. Cartaa wax ka maqashay oo lagu soo qaaday, wax badanayna ka sheeginaya yaalla Carta weli oo dhiman, waxbaa lagu ogaan karaa. Marka insha Allah taasna aan ku dadaalno.
Magacaygu waa Firdawso Maxamed Sahal. Wariyaashii ka faa'iidaystay tababarkan la xiriiray sida wariyaashu ay u tabin karaan sheekooyinka la xiriira dadka la yiraahdo waa laga badan yahay ama waa la hayb soocaa. Run ahaantii aniga markii iigu horreysay ee ahayd oo aan toos isku soo hor fadhiisano oo dadkaas iyo annagaba aan arrintaas aan wada falanqeyno, isla fiirino, laakiin waxaan ogaaday in sheekadu ay tahay un wax la sheeg sheego, aysan ahayn wax reality ah oo si xoogan u jira. Markaan leeyahay wax si xoogan u jira, qof walba oo halkan ka qayb qaatay casharka ama aragti ha dhiibto ama si kale aan isku aragnay, waa un wuxuu ku leeyahay waa la sheegaa un, laakiin wax asaga saameyn toos ah oo xoogan kula maaha. Laakiin si markii loo fiiriyana waa wax iska soo jiro soo jireena oo loo baahan yahay in la baabi'iyo, saxaafaduna ay door muhiima ka qaadato. Runtii annagana waxaan ka mid nahay dadkaas loo tababaray in arrintaas ay ka qayb qaataan tabinteeda iyo sida sheekooyinkaas aan u sameyn lahayn, aana u noqon lahayn dad mar walba ka duwan dadka kale saxafiyiinta, sababtoo ah saxafiyiinta kale fikir saas u xoogan kama haystaan, laakiin annaga dadkii ayaan isa soo hor fariisanay, casharaan qaadanay sidii aan u tabin lahayn oo u tababarana. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa FESOJ iyo macalimiinta Maxamed Maxamed Cadde, Ustaad Shariif iyo Ustaad Faarax oo barnaamijkan soo agaasimay.
3 maalin tababar dhaxalgal ah oo wax badan aan ka faa'iidnaa halkan lagu soo bandhigay. Waxaana tababarka qeyb ka ahaa saaxiibo badan oo saxafiyiinta ah, sidoo kale tiimka dhalinyarada iyaguna jaamacadda dhigta iyo ugaasyada. Dabcan dood badan iyo cilmi badan iyo wax badan waan kala faa'iidnay saddexdii maalin. Ani ahaan markaan iska hadlo, Cabdifataax ahaan, waxaan isdhihi karaa wax badan aan ka faa'iiday. Waan rajeynaya in xarunta ama kambaniga aan ka tirsanahay in waxyaabihii aan halkan ka bartaan dib ugu celin doono oo iyaguna aan ugu faa'iideyn doono. Keliya xarunteedan kuma koobnaan doonto, waxay noqon doontaa qof kastoo wariye ah waxay halkan aan ka bartay inaan ugu faa'iideeyo. Saaxiibaday kale iyaguna waa rajeynaya sidaas la mid ah inay sameyn doonaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Magaceygana waa Cabdifataax Muumin.
Magacaygu waa Farxiyo Wadani. Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo tababarkan uga hadlayay suxufiyiinta siday u debin lahaayeen dadka la takooro ama laga tirada badan yahay. Tababarkan intii lagu guda jiray waxaa ka baranay waxyaabo badan, sida wararka loo debiyo, sida wargeysyada loo qaado. Sidoo kale waxaan ka baranay sida loo wareysto dadka laga tirada badan yahay akhlaaq ahaan, waxyaabo badan. Sidoo kale intaa tababarka ku jirnay waxaa nala joogay ugaaska iyo garaadka, waxyaabo badanna waa ka faa'iidnay.
Duwan isbahaysiyadooda u samaysmeen xaqiiqiyan marka laga hadlo. Sidaa awgeed qoomiyad leeda Jareerweyne ma jirto, qoomiyad leeda Jileecina ma jirto. Soomaali waa Soomaali, waa hal qoomiyad waay, walaakiin waxay kala yihiin jilibyo qabiil ayay kala yihiin. Marka ereygan oo beelaha Tingaabta ama Jareerweynaha, isbahaysiga jilibyada Jareerweyna, isbahaysiga Jareerweyna waa la odhan waa isbahaysi. Maxaa duruuf baa isbahaysi uga dhigtay?
Aayad kaloo sii dambaysa waxay tahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu.
Tacrifu
Meesha yani kuma jirto in yani haa ma ku jirto meesha in qof la heeb sooco oo hebelaa tahay, war haddaa Faarax tahay, haddaa Cali tahay, ani macnaha maxaa kaaga duwanahay?
in akrabakum cinda Allah atqaakum.
So ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Atqaakum.
Marka ma jirto yani wax lisdheer yahay oo hebelaa ahay iyo hebelaa tahay iyo hebelkaa tahay adaa isku eh. Qabiil iima sheegayo macnaha, qofnimadaada ma sheegayo macnaha. Yani kama dhigna qof kastoo qurxoon in uu yani quruxdaas uu ku haysto wanaag iyo meeqa qurxoon oo xumaan. Marka yani waxaa qabaa ani saxaafadda mar walba lagu soo celcelinayo, ani waxaa qabaa wax caadi in laga dhigo horta ina adi hebel aa tahay, ani hebel aa ahay, haddaana wax weyn u arkayn yani see ku noqonaya inaan ku faquuqo horta. So hadda qofka bulshada markii laga saaro oo kale, so hadda qof canugii waalnaa sheegayso kale, maxaa bulshada lagu soo dhexgeli? Caadi in waxaan caadi yihiin soo maha, caadi ha laga dhigaba.
Waa la waday insha Allah.
Yani diintana waxay sheegtay litacaarafu, in isku garta bes.
Waa
Yani wax meesha uu marka ku jiro ma lahan. Ani waxaa qabaa in caadi laga dhigo macnaha saxaafadda waxba qale iyo wax fara badan yaa loo bixin, waxaan waxa waaye.
Isdhex.
Laftigoodu marka bulshada kaleeto ay u yimaadaan garaadka weydiinayaaye, yacni idinka laftigiina afafaa iskula hadashaanaa jirto, ama lahajad ha noqoto ama wax kaleeto oo dadka ama qaryad oo kaleeto ugu yeeraysaan dadka kaleeto. Marka hadda anigoo kaleeto idiin imaado oo idin dhex galo ama bulshada aan dhex galo, si aanan idiin fahmi karin baad u hadlaysaan idinka oo markaas ani laftigayga iyasaayo. Marka soo lama dhihi karo iyasitaanka laftigooda kuwan kuma koobnee, idinka laftigiina marka laydin dhex yimaado qayb baa ka qaadataan.
Alawal waxaa mahadle Allah awooday inuu maanta isugu keeno 3 cisho aynu maanta ku khatimayno. Allaha inoo awoodsiiyey inaanu koobtan isku nimaadno. Marka hore waa xamdiyeynaa, alxamdulilah baan leenahay. Mar labaad waxaan u xamdiyeynaa xadiis baa wuxuu ahaa waman la yashkuru nnaas lam yashkuru llah. Dadka wanaagga iyo khayrka kuu sameeyey haddii aadan u shukriyin oo aadan u mahadcelin, mahadhaydin gaadho oo nimca alla korkiina aad ada odhanin, alla umada shukriyin. Waxaan anigoo ku hadlaaya magacayga waa Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, Doctor Sheekh Bashiir, ku hadlaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed iyo ka bulsho weynta Soomaaliyeed iyo ka soo qaybgalayaashii xafladdan qiimaha badan oo suxufiyiinta iyo dhaqanka iyo waxgaradka ay isugu keeneen, haliyeeyo runtii maskaxdooda soo shiilay, dhaqaale ku bixiyey, aqoon ku bixiyey, oo aan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad, adduunyadana cizi ku noolaada, aakharana Ilaahay ridihiisa jannaata firdowsa Allah idin geeyo. Ha ahaado macallinkii, ha ahaado doctor Maxamed, ha ahaado doctor mataqaanay Faarax iyo intii kale ka qayb qaadatay, dhaqaale ku bixisay, fikri ku bixisay, macalin Shariif, kullu ka soo qaybgalayaasha waxaan leeyahay nabadgelyo iyo naxariis korkeenna Allah ka wada yeelo. Intaa kadib runtii tababarkani ama nadwadani wuxuu ahaa mid ka madhan cunsuriyad, wuxuu ahaa mid ka madhan xaasidnimo, waxaan u arkay inuu ka madhan yahay cuqda shakhsiya, waxaan u arkay inuu ka madhan yahay madaxtaag, waxaan u arkayay inuu yahay nadwo badan baan ka qayb galay, muddo badan ka qayb galay. Runtii sida ay xasaasiyadda le u taabanaysay xoojinta isdhexgalka iyo la dagaalanka haybsooca iyo la dagaalanka kala faquuqa bulshada Soomaaliyeed, iyo se u dhiirigelinaysay saxafiyiinta, u afbaraysay inay tacliimkooda aqooneed iyo wartabineed u adeegsadaan xarfaha ah faafreebka ugu wanaagsan ee aan xanafta lahayn ee loo adeegsanay wartabinta dadka la haybsooco ama laga tirada badan yahay marka xawaashooda laga hadlayo. Waan u mahad celinayaa sida ay u afgeliyeen, sida ay dhallinyarada gabdhaha u badan. Waan ku faraxsanahay. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Gabadha waxbarataa way ka qiimo badan tahay wiilka waxbarata, maxaa yeelay waa hooyo, waa huuno, waa inaabti, waa ilma adeer, waa bulshadii o dhan bay kulmata, waa beer weyn oo ka qiimo badan ninka runta marka laga hadla wey. Ilaahayna aayad qur'aan dhan buu ku ammaanay haweenka, uuna ragga ku ammaanin. Sida awgeed waxaan mar labaad uga mahad celinaya qabanqaabiyaasha xafladdan ama tababarkan, siday u xuleen gabdho aqoon-yahanaa suxufiyiin ah iyo dhallinyaro dhigooda ah oo suxufiyiin ah. Waxaan uga mahad celinaya saan isu barannay kasakow sida saraaxadda leh ee hadalka loo bandhigay, Sida saraaxadda leh laysku afgartay oo ayna jirin wax isku dhac iyo wax mataqaanay tafaruq ahoo aqoonta la kala qaadanaya. Taana waxaa keenaysa bisaylka saxaafadda da'da yar oo ka maran cunsuriyad, oo qaar badan hadka wax halkan ka barteen qabiil qabiilkaba oo yacni ahayd turxaan bixin ee la barid maaha in la barayay, walaakiin inay ka qayb qaataan dabargoynta cunsuriyadda iyo haybsooca. Macnuhu ahaa ujeedadaas ahaa. Waxaan leenahay guuli korkiina ha haato dhammaanteena, Ilaahay ciz iyo sharaf Allah inagu manaysto. Mar labaad iyo mar saddexaad qabanqaabayaashii xafladdan waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala cimrigooda iyo caafimaadkooda iyo aqoontoodaba Ilaahay inuu koriyo, badbaadiyana fi dunya walaakhira. Dhammaanteenna kasoo qaybgalayaashu haddaynan kasoo qaybgelin mayna u qurux badnaateene. Dhammaantiina kasoo qaybgalayaashu waxaan leeyahay guulaysta, gabdhaha iyo wiilashaba, guurku ha samaado, gardarradu ha dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan siinaa Maxamed Cadde oo micnihii oo muxuu ahaa advisorkeena ah, research advisorna u ah, tababarayaashana ku jira, aadna taqaanaan BBC da muddo dheer maaragtay kasoo shaqeeyo. Maxamed Caddow, soo dhowow.
Wax badan la kala kororsaday maalintaa imaanayseen iyo maanta waa kala duwantihiin. Intaa marka la yidhaahdo, mas-uuliyad xoogla ayaa ku fuushay. Waxa weeye, waxa haddaadan hore u aqoon marka aad barato, waxaa la rabaa inay wax kaaga kordhaan. Hadday wax kuu kordhi waayaan, waxa wax ma bedeli kartid. Waxa weeye, marka aad saxaafadda ka shaqaynayso, waxaa lagaa rabaa af akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, arrinta aad ka hadlayso xulasho fiican inaad samayso, xeeriso in lagu dhegaysanayo, dadka ku dhegaysanaya inaadan ku xadgudbin, inaadan kala soocin dadka. Adiga dadka hadday iskala soocayaan adiga kuma qusayso. Adiga waxaan kuu dirsannay inaad noo noqoto indhaheenna iyo dhegaheenna, noona soo gudbiso sawirka dhabtaa ee mujtamaca Soomaalida ka dhex jira. Intaa waxaa dheer, waxaa barateen dadka laga badan yahay macnaheeda ma aha inayna tayo lahayn. Waxaad barateen shaqooyinka ay qabtaan ee muhiimkaa, nolosha Soomaaliya sida ay muhiimka ugu yihiin, mujtamaca intiisa kale iyo iyaga inay isku xuquuq yihiin, isla markaana loo baahan yahay warkooda inay qeyb ka noqoto shaqadaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ka qaybgalkiina. Mas-uuliyiinta noo dulqaatay ee nagala qayb galay waxbarashadan kooban, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka siiyo khayr badan iyo jaza. Idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Kulankan waa xiran yahay.